Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta bahda bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda naafada, gaar ahaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo naafada oo aada ugu dhaqdhaqaaqo sidii naafada Soomaaliyeed horumar iyo xuquuqdoodii ay ku heli lahaayeen si lamida bulshada inteeda kale. Balse waxaan aada iyo aada uga xumahay maanta aan naafada Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa barnaamijka hay-adda naafada qaranka ee ku kacday, oo ahaa maaragtay hay-ad aan ku taameynay in naafada Soomaaliyeed ay higsigeeda ay hirgeliso, maadaama halgan weyn lasoo galay, meel dheer laga yimiday, misena maaragtay hay-adda naafada qaranka lasoo sameeyey, madaxweynihii hore Ilaahay kheyr ha siiye oo dibada u aasay, misena maaragtay baarlamaanka labadeeda aqal lasoo marsiiyey si maaragtay constitutionka iyo shuruuc loogu sameeyey si loo raaco shuruucdaas, misena maaragtay wax walba si habsami ay u socdaan. Balse maamulka iyo ergadii dadkii loo xulay arrimaha maaragtay naafada horumarintooda in ay si kale ay ka dhigtaan ee shuruucdii juhdi badan, qarash badan lagu bixiyey, lasoo aasay, si kale loo gediyo oon personal interest loo isticmaalay. Marka arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay bahda aqoonyahanka naafada Soomaaliyeed. Raali kama lihin. Mar walbana waxaan leenahay wax walba maaragtay cadaaladda ayaa ka weyn sharcigana, constitutionka in lagu dhaqmo si maaragtay naafada Soomaaliyeed cadaalad loogu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa siday ku qaybsato wax walba maaragtay ay leedahay, maadaama ay bahda naafada Soomaaliyeed ay kamid tahay bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan leenahay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka in ay arrintan maaragtay aynan ku fiirsan, guddiga guddoomiyaha naafada iyo guddigiisa dhammaan arrintan in la daba qabto, misena la saxo. Wax walba maaragtay wax naafo ay qaban karto in ay qof kale maaragtay loo dhiibo aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Maxaa yeelay hay-addii naafadii qaranka Soomaaliyeed haddii ay ka shaqaynayaan dad lagu keenay maaragtay si aan habbooneyn ay ka shaqaynayaan, naafadiina aan u doodeyno, mar walba aan dhehayno equal maaragtay opportunity baan u baahannahay, sidee uga codsanaynaa marka institutionada kale haddii institutionkii naafadii qaranka ay ku dulman yihiin naafada Soomaaliyeed? Waxaan leenahay qof walba way istaqaanaa xuquuqdeeda iyo wax walba maaragtay xibintay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaasoo kale wax maaragtay la maqli kara maaha, laakiin waxaa la yidhi saan hiiro hore loo gadaal looma qaado. Marka waxaan leeyahay arrintaas xaledhali ha laga naqdo, dib ha looga laabto, ha laysa saxo. Guddiga maaragtay arrimaha maaragtay shaqadii shaqaalahana waxaan leeyahay wax aan saxneyn yayna qaadanin aan dhihi lahaa, because naafada Soomaaliyeed waxay leedahay si habsamiye iyo wax walbo la yaqaano sida maaragtay ururada kale iyo hay-adaha kale. Marka waxaan leeyahay wax walba hala saxo, naafadana xuquuqdeedii yaan lagu tumanin. Naafo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah wuxuu qaban karo maaragtay nin kale yaan loo dhiibin, saasaan dhihi lahaa. Wax walbana waxaan leeyahay si calool fiyoobiya wax walba ha lagu sameeyo, insha Allah. Kheyr iyo bashbash ayaan u rajeynayaa bulsho weynta naafada Soomaaliyeed oo percentage badan ka ah bulshada Soomaaliyeed. Bahda aqoonyahankan waxaan leeyahay mar walbaba ha niyad jebina, insha Allahu guusha way imaanaysaa. Wax walbana waxaa waaye Soomaaliya si fiican ayay u hagaagi doonaan dhinac walbaba. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay waa ku hambalyeynayaa guushii gobonimada iyo dadaalkaa wado, Ilaahay garabkaaga ha galo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.